Bismillahi raxmaan raxiim. Tixdan gabaygan waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana ugu magacdaray Maskax Maal. Waxaana ku bilaabay sidan: Mahad eebba weeyo makaniyey mirahaano, maalintii lay dhalay iyo maalintaan hadda joogno, mahuraankii nafteydii iyo muraadkii aan lahaa ma gaarin weliyo, maskaxdii fayowbaan murti ka dhammaanee, meesha aan u socda iyo muraadka aan lahaa maanta aan micneeye. Maansadan tiriyaa meel bay ku socotaa, maskaxdii fayowbaana micnaysan karaysee, mugdigii dhammaayo mirkiina taam noqoy, muwaadinkii Soomaaliyeedna meel u carara lawaa, mashriq iyo maqrib meel u dhaanta lawaa, meel kastoo ay tagaanna maqaamkii martisoorka mudnaayeen ummaddeena ma helaan mar kasta. Muran aan dhammaan iyo madaxtinimo jaceylkan midi midi kutaag iyo marawadaan nagadaaya, maska madaxaa laga dilaa ammaanta nagu socotee, maskaxdeennu ha shaqayso, meel aan wada marno masiirkeena lumay iyo midnimadeena ummadeed meel yaa ku sheega, mise madaxdan maqan iyo marba meel loogu yeerto maslaxadii ummadooda meel aan ku ogeyn, mindida laysugu dhiibay, micyaha isugula baxay, midba meel u booda, ma ku aamin karayne midooba ummad yahay.